Kulanti wacan oo hagaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho oo taageeray in weerar lagu qaado kooxda Sufada ee fadhisa magaalada Guraceel. Bayaan cusub uu soo saaray wadaadkaasi, isla markaana uu ku dalbaday in lasoo afjaro kooxdaasi, ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdishona waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin islamarkaana ogol yihiin bixinta miisaaniyadda ay ugu qayb qaadanayaan dhaqaalaha qabsoomida doorashooyinka dalka. Bayaan cusub oo kasoo baxay beesha caalamka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Uganda oo ciidamo si gaar ah u tababaran usoo dirtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay ujeedada Uganda ay ciidan horle ugu soo dirtay Soomaaliya, iyada oo la rajeynayay in ciidamadii horey ugu sugnaa gudaha dalka in dalalkooda dib loogu celiyo? Waxaanu eegi doonaa qorshaha dhabta ee ka dambeeya ciidankan cusub ay dowladda Uganda mar kale usoo dirtay Soomaaliya. Xiisad xoogan oo u muuqata kala qaybsanaanna waxa ay ka dhalatay tallaabadii aysan ka fiirsan Somaliland oo ay ugu bareertay in dad Soomaaliyeed ajaanib ku tilmaamto kana musaafiriso qeybo ka mida gobolka Sool. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kula wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon, daawadayaal. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan oo aragtidiinana ka dhiiba doontaan. Uganda oo ka mid ah dalalka ciidanka ugu badan ay ka joogaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa iminka waxay ciidamo dheeraada usoo dirtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay ku sheegtay in markaasi ay bedelayaan ciidankii horey ugu sugnaa gudaha dalka, maadaama baytiri la joogo waqtigii ee howlgalka AMISOM lasoo gabagabeyn lahaa. Hase ahaatee ciidamo dheeraada hor leh ayay magaalada Muqdisho soo gaarsiisay dowladda Uganda. Arrinkan sidaad u aragtaan ayaad kasoo falceli kartaan oo aad ra'yigiina saliimka noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, janaalka subscribe haddina hado, muuqaalka like noo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Wadaadka lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu ku baaqay in lala dagaalamo oo la cirib tiro kooxda Ahlu Sunna horey isugu yeertay ee fadhigoodii yahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo magaalada Gurceel maalmo ka hor gudaha u galay. Kadib muuqaal oo iska soo duubay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayuu shaaciyey in kooxda lagu magacaabo Ahlu Sunna ama isku yeertay ay yihiin kuwa aan dooneynin nabadda iyo xasiloonida. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa si gaara wuxuu dhaliil ugu jeediyey ama eedeemo labada wadaad ee hogaaminaysa kooxda ee lagu kala magacaabo Macalin Maxamuud iyo ninka kale ee magaciisa yahay Macalin Shaakir ama Sheekh Shaakir. Wuxuu si gaara eedeynta ugu jeediyey ninka lagu magacaabo Macalin Maxamuud oo uu ku tilmaamay in uu yahay shaqsi aan dadka kale waxba u ogoleen. Sidaa daraaddeed wuxuu ku eedeeyey wadaadadaasi in aysan wax horumar ah u helin dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa hogaanka Ahlusunna sidoo kale ku tilmaamay kuwo aan culamo lagu tilmaami karin, islamarkaana siyaasadda ku dhex milan. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay ama in ay siyaasadda toos u dhex galaan, iskana daayaan magaca culummada oo ay ku ciyaarayaan sida uu sheegay, ama in ay markaasi siyaasadda faraha kala baxaan oo ay keliya ku okaadaan wixii loogu talagalay culummo ama wadaado. Hadalka Xasan Daahir Aweys ayaa kusoo beegmaya waqti kooxda lagu magacaabo Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabeen deegaanada Galmudug, iyada oo laga cabsi qabo dagaal mar kale kooxda ay gobolka gelin karaan. Xasan Daahir Aweys wuxuu sidoo kale boogaadiyey ama uu dhiirigeliyey in la cirib tiro kooxda oo lala dagaalamo. Xasan Daahir Aweys waxa uu xabsi ku yahay magaalada Muqdisho, waxaana mararka qaar sidani oo kale uga hadla xaalada dalka. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaanay, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dowladda Uganda ayaa ciidamo dheeraada waxay usoo dirtay Soomaaliya. Qiyaastii 800 oo askari oo booliis ah ayay Uganda soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda Uganda ay sheegtay inay bedelayaan qeyb ka mida ciidankeeda militariga ee kaga sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Uganda waxay tilmaamtay in waqtigii howlgalka guud ee Soomaaliya lagu wareejin lahaa ama si buuxda ay u hogaamin lahaayeen ciidanka Soomaaliyeed la joogo. Sidaa daraaddeed dowladda Uganda waxay shaacisay in ay dhankeeda wado qorshaha lagu mardhalin lahaa heshiiskii ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Askartan ay usoo dirtay Soomaaliya oo booliis ah, dowladda Uganda waxay shaacisay in ay booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kala shaqayn doonaan sugidda ammaanka, howlaha doorashooyinka ee dhanka amniga iyo arrimo kale oo ku saabsan la dagaalamka cadowga. Koloneel u hadlay Uganda ayaa shaaciyey in tani ay qayb ka tahay heshiiska loogu talagalay in lagu dhammaystiro ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana askarteeda lagu qiyaasaa in ay gaarayaan 13,000, balse ciidamada Uganda ayaa la dhimayay sanad weliba, iyadoona weli tiro kumanaan ciidan ah ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Uganda sidoo kale waxay qayb ka tahay dowladaha ay tirada badan kaga dhinteen gudaha dalka Soomaaliya marka la eego howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan weli oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno, xiisad xoogan ayaa ka dhalatay falkii gurcana oo Somaliland shacab Soomaaliyeed ay ku tilmaamtay ajaanib inay yihiin, iyo sidoo kale musaafiriinta ay ku samaysay bulshadaasi oo ku noola magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sii kordhaya mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ee ka falcelinaya beegsigaasi ay Somaliland sida ku talagalka kula kacday shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya, hawa ugu badnaadeen gobolada Baay iyo Bakool dad ka soo jeeda. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaasi ama maamulka Somaliland lagu magacaabo weli waxay ku adkaysanayaan oo ay ku doodeen inay ku saxayiin falka ay ku dhaqaaqeen, siina wadi doonaan. Rag siyaasiyiin sheeganaya oo u dhashay Somaliland xelan laka haya maamulkaas ayaa mar kale ku dooday cid waliba oo ay u arkaan in ay dhibaato ku hayso deegaanada Somaliland in la musaafurinayo. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: dadka koytada ah ama martida ah haddii ay xumaato waanu iska saaraynaa. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in waqtigii dowladii dhexe ee militariga duqeymihii ka dhaca gobolada waqooyi ee dalka dad badan loogaga dilay, sidaa daraaddeed ay mar waliba kasoo horjeedaan bulshada koonfurta, taasina ay tahay sababta ay uga go-ayaan Soomaaliya inteeda kale. Dadka ay iminka kasoo afduubeen kana soo musaafirinayaan Laascaanood iyo qeybo kaloo ka mida gobolka Sool ayay ku eedeynayaan kulug lahaanshaha falal amni daray oo ka dhacay Sool. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa arrinkani si kulul uga hadlay. Lafta Gareen ayaa guddi deg deg ah u xilsaaray la socoshada xaaladda ay ku sugan yihiin dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waraaq magacaabisa uu soo saaray Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka muuqday xubno wasiire ah iyo mas-uuliyiin kaleoo maamulka ka tirsan. Shaqada ay qabanayaan ee uu farayna waxay tahay in la daryeelo bulshada dhibaatada haysato. Koonfur Galbeed waxay shaacisay in dadkaasi deegaanadooda dib loogu soo celinayo. Ugu dambeynna, saaxiibada beesha caalamka war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay bixinayaan dhaqaalaha lagu qabanayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. War qoraal ah oo beesha caalamka mar kale ka soo baxay ayay shaaciyeen in markaasi la dardargeliyo doorashada kuraasta xubnaha gobolada, kuraasta golaha shacabka, maadaama heer gabagaba ah ay iminka joogto doorashada kuraasta aqalka sare. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulan u gaar ahaa waxay ku yeesheen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankaasina waxaa shir guddoomiyey ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Dhinacyada ku shiray magaalada Muqdisho ee saaxiibada beesha caalamka waxay qalinka ku duugeen wixii taageero ah ee loogaga baahan yahay kuna aadan howsha doorashada Soomaaliya in si sharuud la-aan ah ay u fulin doonaan. Arrinta ugu weyn oo ay mar kale ballan qaadeenna waxay tahay bixinta dhaqaalaha lagu qabanayo doorashada Soomaaliya ee sanada 2021. Warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV iminkadan waa naga intaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Intaad dib ka heli doontaan qeybaha kale ee wararka, waxaanu idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, sidaasi ammaano Allah.